Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariyaas. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq hadda aragno, coinanka ugu dhaqaaqa badnaa waxay ahaayeen MOG iyo XDC iyo BGB. Coinkan waxaa iska leh Bitget ayaa iska leh, HBAR, Uni, DYDX, Euro. Coinankaneed ayaa maanta uga dhaqaaqa badnaay. Sidoo kalena haddaa fiirin dhanka akhbaarta wixii maanta cusbahay, waxaa aragnaa xalay mar in suuqa flash la sameeyey oo coinka Bitcoin lasoo daadiyey ilaa iyo rangegan la keenay. Exchange qaarkood 90 iyo dhowr u ahaa, kuwa qaarkood 92, kuwa qaarkood 91,000 oo dollar ah ayaa halkii Bitcoin la keenay. Taasiitan waxaa waaye, waxaa arki karnaa in liquidation badan oo la sameeyey dadkii oo short iyo long galay. Waxaa waaye dad badan ayaa shalay la liquid gareeyay oo lacag badan ku khasaaray. Maxaa laga wadaa marka taasiti? Waxaa laga wadaa coinka Bitcoin ayay long u galayaan. Coinka waxaa u maleynaya inuu kor u kacayo, asnooyin positive suuquu si dhaqaaqaa. Kadib hal mar ayaa coinka Bitcoin lasoo daadanaa, waxaa dad badan ayaa liquid gareynaa lacagtooda oo meesha ay ku khasaarayaan. Sidoo kale haddaa kor u baxno, waxaa arki karnaa in shirkadaanita ama sanduuqyada oo ETF-yada oo Mareykanka ayaa hadda dhaafay inta ay haystaan, waxay ka badan yihiin inta uu haysto Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto coinka Bitcoin uu aasaasay, kadib 1 milyan iyo hal jir ayuu kala baxay oo coinka Bitcoin ah. Wuxuu ku jiraa kaalin 19aad dadka oo ugu taajirsan adduunka hadda. Laakiin ETF-yada oo dowladda Mareykanka haysato iyo Satoshi waxaa badan ETF-yada oo dowladda Mareykanka haysato ayaa badan. Shirkadooyinka oo Mareykanka laga leeyahay waaye, sida BlackRock camal, Fidelity, dadkaasiti spot Bitcoin ay haystaan ayaa hadda ka batay inta uu haysto Satoshi Nakamoto. Maanta coinka Ethereum wuxuu gaaray $4,000 ah, 4,000 iyo wax yar ka badan ayuu gaaray coinka Ethereum. Waxaa waaye shaleen waa sheegnay haddaan Ethereum indhaha lagu hayo iyo ecosystemtigiisi. Maanta waxaa aragnaa in uu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Pump.fun. Pump.fun waxa waaye waa protocolka oo meme coinyada lagu soo saaro oo Solana ku dul dhisan ayaa hadda laga mamnuucay dowladda Ingiriiska. Waxawaaye daraadho waxaa aragnay xoogoo in controversial ay jirtay, live ay kusoo direen waxyaaba qaarkood oo macquul ahayn ayay sameynayeen. Marka sidaas awgeed hadda waa laga mamnuucay. Pump.fun kama shaqeeyo dowladda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkaneed la yiraahdo David Sacks oo ah la taliyaha Donald Trump iyo arrimaha la taliyaha Donald Trump arrimaha crypto ayaa maalgeliyey Multicoin Capital oo diiradda saarta coinka Solana. Wuxuu rumaysan yahay in Solana ay awood u leedahay inay ka sareyso Ethereum. So waxaa waaye kaalinta koowaad waxaa ku jirto Bitcoin, kaalinta labaad Ethereum waa ku jirto. Marka wuxuu aaminsan yahay coinka Solana in Ethereum ay dhaafi karto, ay ka kor mari karto, sida asiga uu aaminsan yahay oo haye. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in shirkadda BlackRock ay shalay iibsatay Ethereum oo qiimihiis uu yahay 292 milyan oo dollar ah. Coinka waxay gadatay oo Ethereum. Taaseytan waxaa Ethereum sidoo kalena waxaa isla marka affect ayuu ku yeeshtay. Waxaa arki karnaa coinka Bitcoin maanta inuu sameystay $100,000 ah inuu kusoo laabtay. Xalay mar waxaa la geeyay hoos oo ahaa sagaashan iyo dhowr kun, 91, 92,000. Maanta wuxuu kusoo laabtay 100,000. Maanta waxaa jiray dagaal oo aada u weyn. Waxaa isdagaalayay ninkii ahaa BitBoy iyo Ansem ay isdagaalayeen. Waxawaaye waa laisku balamiyey labada nin, match ay dheelayeen oo Dubai ayuu ka dhacayay. Labada nin marka Buljima ayay dheelayeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa ciyaartood oo dagaalka ahay. Ansamkan waaye iyo BitBoy waa kay. Waxaa clip yar waaye oo dagaalka ahay. Dagaalka waxaa waaye labadood way isdagaaleen, dhiigaa la iska keenay. Gadaali damban waxaa ku dad ma guuleysan, labadood baxay uu draw ayay noqdeen. Waxaa arkanaa sidoo kale sida datada onchain ay sheegayso shirkaddanita oo Marathon la yiraahdo in ay iibsatay 1423 oo Bitcoin ah ama u dhigmado 139 milyan oo dollar ah 6dii saacadood oo lasoo dhaafay. Xataa kuwii mining sameyn xataa waxay aruursanayn coinka oo Bitcoin ayay aruursanayn. Maanta waxay ahayd maalin oo xasuus mudan. Waxay ahayd dhalashadii oo coinka Dogecoin.
Waxaa waaye Dogecoin waa coinka meme coinka oo ugu horeeyay oo la aasaaso. Waxaa loo aasaasay si kaftan ahaan ama baashaal ahaan ayaa loo sameeyey. Haddana waxaa arki karnaa in ay jirto 11 sano. Sidoo kale market capkiisa wuxuu kamid yahay top 10-ada coinanka ugu lacagta badan kuwa market cap ahaan markii loo fiiriyo. Haddana waxaa waaye maanta waxay sanad guuridiis ay ahayd, 11 sano ayaa lugta u gashay coinka Dogecoin. Hambali ayaa idin leeyahay. Sidoo kalena waxyar ka hor waxaa la daawacay $2 bilyan ah ayaa la daawacay. Waxaa lagu daawacay shirkaddan, waxaa daawacday oo USDT ah. So waxaa bishaanid keligiis waxay daawaceen $4 bilyan ah. Bishii hore waxaa 16 bilyan camal ay daawaceen. Bishaanidna waxaa la daawacay December ilaa hadda oo ay tahay lixdeed, $4 bilyan ah ayay daawacday shirkadda oo la yiraahdo USDT, taaseed oo ka dhigaysa wadarteed guud lacagta market capkiisa $138 bilyan ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa in dowladdan Jamhuuriyadda Czech la yiraahdo ayaa maanta soo shaacisay in canshuur laga qaadaynin dadka haysto cryptocurrency muddo 3 sano ah. Waxawaaye dowladda waxay soo shaacisay in dadka coinka Bitcoin haysto ama coinanka cryptocurrency 3 sano haddaa haystid wax canshuur ah ma laga qaadayo. Taaseedna waxawaaye wax fiican waaye. Okay, sidoo kalena haddaa tagno coinka Bitcoin, waxaa arki karnaa flashback ayuu xalay sameeyey. Mar waxawaaye liquidation badan ayaa lagu sameeyey, 92,000 ayuu gaaray hal mar. Waxawaaye shumac dheer ayuu sameystay, ilaa inta ayaa la keenay, dad badanaa mar liquid gareeyey, lacagaha intii dhan waa la qaaday. Kadibna waxawaaye wuu sii dhaqaa. Maanta waxawaaye 100,000 ayuu gaaray, boqol iyo wuxuu gaaray iyo 1,819. Hadda wuxuu maraa 100,589. Arki karnaa waxawaaye coinka Bitcoin weli strong waaye. Haddaa fiirin dominancegiisna, waxa waaye 55% ayuu weli marwayaa. Haddaa fiirin fear and greed index, waxa waaye waxa lagu qiyaaso dareenka oo dadka, maanta wuxuu marayaa 72, waa iska greed waaye, dadka weli damac ayaa ku jiro. Haddaa fiirino Bitcoin liquidation ee 24 saacadood lasoo dhaafay, waxaa la liquid gareeyey $775 milyan, taasi oo u badneed dadka oo long galaaye. Sidoo kalena dadka short galaaye $176 milyan ah ayaa la liquid gareeyey. Okay, maanta waxaa waaye altcoin seasonkan haddaa fiirino, waxaa arki karnaa in altcoin season ay mareyso 90 ayay mareysaa weli. Waxa waaye altcoin season ayaa lagu jiraa. Lacagahan badnaa waxa waxay dhaqaaqayaan mar oo coinka Bitcoin ah oo dominancegiis xoogo yaraado, khaasatan hadda markii oo odaygii ahaa Donald Trump la caleemo saaro kadib ay arkeen coinanka inay dhaqaaqaan caadihan ay sameyn doonaan. Maanta intaas ay asbaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.